Nayaa dhilo, Etoobiya ninkii kaa saaray abaal ma u haysaa? Nacalaa hooyada ku yaalle. Muqdishadan aad ku faanayso waa lagugu maamulaaye, oo dhalfo reer kaleed ku yara dhegto waad kasoo yara fuqday moogta. Waad isfahmaysaa, waad ku yara dhegto waad kasoo fuqday moogtay. Haa, aday meeshaada kugu maamulaan, annagu annagaa ismaamulnaa. Nacalaa hooyadaa ku yaalle, annagaa isu madaxweynea, annagaa dowladda haysanaa. Adiga laakiin waa lagu maamulaa. Dhalfooyinka ha iska lulin, eeg dhalfooyinka inaad eraas ka laalaadinayso iska daa. Muqdisho afkaad ka joogtaa, laakiin waa lagugu maamulaa. Yaa kugu haya meesha? Nacalaa hooyada ku yaalla. Odaygan yaree madaxweynaha ku ahi miyaanu kii Keniya u sujuudaya ahayn? Ayaa masaajid lagu sujuudaynu arki jirnay, oo meyd lagu tukadaynu arki jirnay, oo masaajid lagu tukadaynu arki jirnay, oo guryo lagu tukaday inta sijaayada la qaataynu arki jirnay. Ninkii meydka gaalada u sujuuday ayuunbaabad weligeeda kaasunbaa kusoo maray iyo odayga yaraa afka caddaa. Inta kale miyaan magaalada lagugu maamulin? Haadhadan ayaa sambalada hooyadaa was maade. Haadhe, naagis maamusho maxaa isaga dhigaysaa oo caadiya oo laandheeraa oo meel degan oo isku tashatay? Dhinacana Amisom baa kaa wasaysaa, dhinaca dusha lagaa maamulaya. Gebigaaguba waxaad ku jirtaa xero digaagta guryaha hortooda laga dhiso ama xerya adhiga loo sameeyo ee guryaha hortooda laga dhiso ayaad Muqdishada sheegaysoba xero digaag baad kaga jirtaa, soo ma ogid? Xero digaag baad kaga awdantahay Muqdishada aad sheegayso. Ku seexo. Abaarsaad ka hadashay soo maaha? Nacalaa hooyadaadii dee. Waxaan ku yidhi xeebta Liido ku uuraysatay, nacalaa ku yaal, ina dhilo qabxda qabxadi dhashay. Maya, xeebta Liido miyaanay ahayn tan casarka caruurtu dhaqdaa isku hayaan, odayaashu dhaqdaa isku hayaan, ee islaamihiinii dhaqdaa lagu hayo? Maya, naa xeebta Liido waayo ummadan iskorsanaya meesha joogtaa ee maalin kasta lasoo xidhxidhaa. Naa ummadda la qisaasi jiray ee meesha ka buuxdaa waayo miyaanay idinka ahayn? Qolyihii ina adeer idin basrin jirayna ayaamaha way yaro yaraadeene. Haddaanay qoladaasi joogin, adduunka qoomuluudka ugu badan baa idinka soo bixi lahaa, soo ma ogid? Ilaahay waa qafuurraxiim dee, dad buu idiin soo diray oo idin yaro jafjafay, soo ma ogid? Haddadan adiga ila hadlaya, caruurtaada waxaa laga yaabaa Amisom iyo Etoobiyaan iyo dameer inay kala dhaleen iyo Sacuudiyaan. Afar bahood inaad haysato waa ilmo dameer, ilmo Amisom, ilmo Etoobiya iyo ilmo Sacuudiya. May maqlaysaa? Sacuudiyaanka annaga wax isku noqonaynaba. Ilmo Sacuudiya, ilmo Etoobiya, ilmo Kenya, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, iyo ilmo dameer baad haysataa. Maxaad ka hadli kartaa markaa? Naamaadaa wax haysta. Annagoo Yurub joogna ayaa calaladaadii iyo foolxumadaadii iyo gaajadaadii iyo dumarkaagii oo rafaadsan gidaar kasta lagu sawirayaa, oo gidaar kasta, boor kasta ay ku dhegsan yihiin, boor kasta saasaad u akhriyaysaa. Saa loo odhanaya bintu Hahiiraan baaba ku qoranba, ina Hilaal Cabdi baaba kusii daba taallaba. Waaba ina yaroo duruufaysan, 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 duruufaysan. Lacag la uruurinayo qaadhaana oo masaajidada la hordhigay baa soranaysa wax ku rid. Saa sawir baaba ku dhegsan ba ilmo yaroo abgaala. Nacalaa hooyadaa ku yaalle. Maalinta tuugsigaa dhalateen. Adduunka caalamkana waxaad kaga qorantahay gaajada, kufsiga, bahdilka iyo dhibaatada baan ku uri. Naag nolol ku jirto oo nafaqaysatay oo halkan deganoo habiya maxaa isaga dhigaysaa? Anigu qaraxan iyo amuurahan kuma meereysanayo. Inta ku dhimatayna Allah u naxariisto. Qaraxaa kuma meereysanayo anigu, laakiin sidaada kalea waxaad u tahay fadare bintu fadare bintu fadare baan ku uri. Ina Amisom baa tay, dhilo foqol dhilo oo wada qabxadaabaatay. Sharmuutooyin xeebta Liido saa intay u kala dhigtaan dhakdaa iyo dhukhdaa lagaga saaraa tay. Naya, ilmo lagama saaraan baa tiin. Ismaqlima jira? Ama marba naag soo saara ama siilkii hooyadaa soo saaro. Af Soomaali saxa oo bayuurana kuma hadlaysid. Shanta kelmadood ee aan kaa fahmin baa kaaga jawaabaya. Nacalaa hooyadaa ku yaallay. Af Soomaaligan aad naga xadxadaysana dhig, soo dhig, dhigna ayaa af Soomaaliga dhig, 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 dhilayeedlad dhasha. Naya, gurigiina idinkoo joogaa waxaad ka hadlaysaa Father Shafti iyo waxay naago isku maagmaagayeen ilmaadeer baad ku hadlaysaa oo iyagu isku laandheerayna. Hooyadaa siilka ka wase, kasoo bax koolka, dhilayeedladu dhasha. Nacalaa hooyadaa ku yaallay. Haa, soo baxnaayaa fadaraya fadarow dhala.
Maxaa kaa khaldan? Miyaad soo xaaraysaa? Haa, gelin koolnaya naalahuyda ku yaal. Dhagayso naya, waraaqahan baad ka hadlaysaa ay naaguhu iskugu laandheerinayeen, inay meesha kusoo furfuranayeen. Qolkan idinku idinka furan yahay. Maya, siilkii hooyadaa buu ka furan yahay, oo khaniisiintiinuu ka furan yahay, oo laangaabnimadiinuu ka furan yahay, oo in idinka laydinku dawaruu idinka furan yahay, oo waxaan ku yidhi idinka dadkan baan ku idhi. Naya, labaad hadda caawa 2 GB aa laga caseeye, waan yaabanayba. Waaba naada hooyadaa qalbada ka wasa, kasoo bax koolka. Xaggaad koolka u gelaysaa? Dhilaa la dhasha. Waxaan dhiladii maxay ahayd? Maxaa koolka geliyey? Kasoo bax koolkan ayaa dhilo foqol dhilo sharmuuto foqol sharmuuto. Haa.
Sanimo dhigtay jacayl.
Haa, naamaya maya, sug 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 sug, naaya, i dhegeyso. Dhilaya la dhashay ee waxaan ku yidhi bilaa dhakhaatiirta ee silacaysa ee gaajoonaysa ee injirtale ee timuu ku baxeen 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 baxeen, qarmuun baad ka hadlaysaa, soo maaha? Dee timaha iska xiira, magaaladiiniiba silsiil ba uraysaa Muqdishibe, iska xiira dee timaha, naclaa idinku yaali. Soo wada ma tiidin dadkii dee kamaradu qabatay oo maydhan in adeer gacan iyo lugbayba timuu idin wada leegiine. Dee iska xiira oo salaadahaasaad u tukataan. Talabaadee kale salaaduse idinka ansaxaysan ayaa ilmo dhilo orodoo. Haddaad dadka ka naxayso, kii horena waan kuugu sheegay, waxaad soo furataa inaadeer dukaan aad ku iibiso bahasha bahalka lagu xiiro naclahweyda ku yaali. Orod samee reerkiina haddaad caawinayso. Dhileer la dhasha naayahe, gebigiinuba wada mukhbaarad, naagihiinana guryahooda iyagoo jooga ayay saddex saddex caruura ku dhacaan. Qodbasiro nacala hooyada ku yalle, saasaad xaaraan ku wada tiinba. All of them xaaraan baa tiin, because qodbasiraa ku wada dhasheen. Waa qodbasine, qodbasine ayaa ku wada dhasheen. Adiga hadda ila hadlayaa qodbasinaad ku dhalatay, nacala hooyada ku yalle. Ma xalaal baad ku dhalataa nayaa? Qof xalaali waa inuu dadka la sheekaysto. Qodbasine foqol qodbasine, madaxweynahaaga ku dhashay qodbasine, hooyadaabaa ku dhalatay qodbasine, adigu waxaad ku dhalatay qodbasine, ilmahaaga waxaad ku dhashay qodbasine. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Diinta Islaamku waxay ka qabtaa meher kartoon baa la yidhaha, meher kartoon nacala hooyadaa ku yaalla waa xaaraan. Waad garcatay, hooyadaabaa ku garcatay, adigu garac isuma taqaanid, laakiin annagaa kuu sheegayna meher kartoon waa garac, qodbasire waa garac. Kama dhaaran kartid inaanad qorbasire aanad ilmahaaga ku dhalin ama aanay hooyadaa kugu dhalin. Walaahi baanad ka dhaaran karin iyo bilaahi talaa nacala hooyadaa ku yaali. Xaaraan yaa xaaraantu dhashay. Waxaana la gubanaysaan, isla cunaysaan ee aad saa isu googoosanaysaan ee gaajadu idiin dishay, aidis ka wada qaadeen, Amisonka iyo Itoobiyaanku idiin wada wasayaan, magaaladiinni la idinku maamulayo. Cuqubadaasoo dhammina waxay ka socotaa awowgaagii 25 sanaad, 25 sanaad iyo kii 30aad iyo kii 40aad ayaa wuxuu ku dhashay. Bal hadda eeg qodba sino, eeg in adeer qodbasino. Idinku qodbasiraa tirahdaan, sir baa ka dhigtaan halkaa. Qodbasinu ku dhashay ina qodbasine, aabbahaa ina qodbasine, hooyadaa ina qodbasine. Dameerahaaga iska xarayso, dameerahaaga wado. Gaajo gaaja dhashay, bilaa dhakhaatiira, silcaysa, hoogaysa, mooryaana ku nasiibsanaya. Xabadna nacaadeerkaa lagu toogtaanaya, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Inantiina inta la kufsado ayaa saa shaaggan loo mariyaa. Meel kastoo YouTube-ka aad gasho islaam baa ka ooyeysanaya Hawiya, nacalaa hooyadaa ku yaallay. Carab soo hel islaan saaqoo ooyeysa, walaahi baanad soo helayn. Haddaad soo heshana dagaalada dhacaya xabad seeraaraha mid ay ku dhacday unbaad soo helaysaa. Ma soo helaysid islaan ciilan oo inta la ciilay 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 cabaadaysa, walaahi baanad soo helayn. Gaajo iyo gaajada dhasha naya, islaamihiinii oo dhan baa barooranaya. Inantiibuu gaari jiray, Amisom baa naga jiray, aboowe cunug buu ahaa, Amisom baa jiidhay, odaygii baa nalaga jiidhay, Amisom baa jiidhay, anagoo iska baanay. Naya, oohinta iyo gaajada iyo rafaadka iyo silaca marka la doonayo in laga sheekeeyo ama la doonayo inay ummadda Ilaahay iyo ummadda aadamkuba ay qiiroodaan, soo waxaa lasoo hadal qaadaa keliyata magaciina waa Hawiye. Soomaali inta kale maaha, Hawiye. Magaca Hawiye haddaad Google-ka ku qorto waxaa kuu soo baxaya kufsi, mooryaannimo, gaajo, abaar, rafaad, dagaal, dulinimo iyo ciilqabayaal baatin isnacay.
Naama iga haysana calaawiida ku yaallay dila yarlada dhasha. Caasimadaa leeyahay, aniga Muqdishoan jooga, abaayo, maagtahay. Annagu haddaan u nahay dadka Muqdisho iskale, unuku waxaanu kugu leenahay, unuku annakaa Muqdisho iskale, abaayo. Annaku Muqdisho laakiin waana lagu maamulaa, maogtahay abaayo? Waan ka xumnay abaayo. Markii hore Etoobiya nagu maamulaysa abaayo annaga Muqdisho, markii dambena AMISOM baa nagu maamulaysa Muqdisho, haddana waana lagu maamulaa Muqdisho. Ilaahay baan leenahay. Marka daacadda u sheekeynaysa ayaa idinka duubana calaawa idinku yaal. Wallahi tabtaasay u hadla.